Ilaahay waa xogogaal waxaad samaynaysaa. Xogtuu mid lumaysa iyo mid qarsoon midna maa, Rabbigaa waa kula socdaa subxaana wa tacaala. Marka aadna isla socdo xisaabtan oo waxaad Ilaahay tusayso ee aad samaynayso Alla kugu arkayo, iska hagaaji. Dembiga iyo xumaanta dadka ha ka qarsan, ha kala xishoon, Ilaahayna ha ugu dhiiran subxaana wa tacaala. Fahm markuu Alla ku leeyahay yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah, dadkay iska qarinayaan oo ka dhuumanayaan say xumaan u sameeyaan, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahay ka dhuuman maayaan. Wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl. Waxaanu Alla raalli ka ahayn oo hadala markay dhex dabaalanayaan, Alla waa macooda, waa la socda xaal walba, Alla waa ogyahay. Marka ha ka xishoonin dadkee, Ilahay ka xishoo, hana ka dhigin Rabbigaa subxaana wa tacaala ahwana man yandur ilayk, cidda ku eegaysaa cidda ugu liidata ee inaan laga xishoon mudan, waxba la iskaga tirin ka dhigin. Intaad cid kastoo kaleba iska soo qariso, iska ilaaliso, Rabbigaa ha ka dhigin cidda ugu liidata ee ku eegaysa. Qofku inuu markaa xisaabtamo oo la socdo muraaqabatullah, Ilaahay baa ku ilaalinaya, ku arka, adiguna is ilaali waxaad samaysay, xisaabtaada la soco, in shucuurka damiirkaasi kugu dhashay ayuu doonaya.